Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ka dhacay degmada Baraawe oo ay ku dhinteen tiro dhalinyaro ah, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hor hadlay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay qaraxii Al-Shabaab ay ku dileen dhalinyaro ku sugnaa garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi ayaa geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhalinyaro kubad ku ciyaaraysay garoonka degmada Baraawe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in loo baahan yahay shacabka iyo dowladduba inay iska kaashadaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxay qarxiyeen ciyaal dhalinyaro ah oo kubad ku ciyaaraya Baraawe. Waa ilmo yar yar ah oo aan qaan gaarin, iyo waxay soo dhex dhigeen miina soo dhex dhigeen. Waxay halkaas kaga dileen dhalinyarada, afar dhalinyaro ah oon waxba galabsan oo iska cayaaraya. Marka macnaheedu waxay tahay waxaa noo yaal howl aan fududeen yaa noo taalla. Annaga yaanan isu jeedin, aan isindho buuxino dhibka iyo qaraxyada iyo dagaalka joogtada ay nagu hayaan Shabaab yaa wax walba nooga weyn. Cadowga keliya aan leenahay waa iyaga. Waxaan u baahannahay muddo 2 sano wax ka yar inaan kulligeen usoo wada jeesanno, dharkan u gashanno, shacabkana maxaan ku idhaahdaa ku bogaadino ama ku dhiirigelinno ama ku kicinno inaan hal meel uga soo wada jeesanno.
Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad casharaf sagootin loogu sameynayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxauna ka hadlay waxqabadkii guddoomiye Jawaari iyo sida xilka uu uga tegay.
Soomaaliyeed khibrad aad u badan maxaan ku rahdaa u leh dhanka dowladda, xilal badanna soo qabtay, wax aad u fara badanna kusoo kordhiyey institutionka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida mas-uulinimada ee odaytinimada leh ee ku jirto uu u tanaasulay, isagoo ilaalinaya institutionkan in wax alla waxii dhibaato ah oo maxaan ku rahda jijiid ahaa inay ku ekaatay intii hore. Wax ka dambeeya sida lagu yaqaano baarlamaanada adduunka, maxaan ku rahdaa, in laisdilo, in dhibaato dhex marto baarlamaanka uu ka ilaaliyey, uuna qaatay inuu tanaasulo, uuna tanaasulo baarlamaankan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad wanaag uu tanaasulay. Macnaheedu waxay tahay inuu magaceennii iyo sharafkeennii ka ilaaliyey ceebta.
Guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Soomaaliya ee koowaad iyo labaad ayaana sidoo kale munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Hadda waxa weeye waxaanu ku jirnaa boogadhayis inaynu iswada cafinno. Walaalkeen maanta wuxuu noo sheegay in uu dhammaanteenna cafiyey, idinkana wuxuu idinka dalbaday inaad cafisaan. Horta ma cafiseen? Ma cafiseen? Idama maqlina. Guddoomiye, waa maqlaysaa. Waxa weeye walaalaha saaxiibada oo xilka awalna kuu dhiibtay, haddana aad si sharaf leh aada adigu ugu soo celisay. Waxa weeye wixiina kala gaarayna waxa weeye halkaasay ku baxday.
Intii yareedoon soo marnay oo aan isxaxaganay, waxaan filayaa inaan iska cafinay. Hor ha loo socdo, waa mahadsantihiin. Saaxiib baa la wada yahay, waa caadi siyaasadda dhaqankeeda askar noocaasa. Ma filaya marka hadda cid wax isu qabta inay jirto, maxaa yeele madaxweynaha xafladdan uu noo qabtay wuxuu ugu talagalay inaan isku cafino. Waan ugu mahad celinayaa. Waxaan warkayga ku soo koobayaa ma badne. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyaheenii hore Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari karaamayntii iyo sharaftii u lahaa inaad adiga qaybtaada qaadato. Waxaan kaa rajaynaynaa maamuuskii iyo karaamadii inuu lahaa uu lahaa inaad adiga nagala wareegto.
Munaasabadda casharafta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano labada aqal iyo marti sharaf kale oo ku jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.